Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka sida wakiilka Midowga Afrika iyo wakiilo ka socday AU-da iyo IGAD. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta arrimaha amniga, doorashooyinka, bini'aadantinimada iyo xaaladda guud ee Galmudug iyo tan Soomaaliya. Haddaba kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waxaan ku faraxsannahay maantay booqashada arrimaha badan runtii muhiimka xambaarsan oo maanta nagu soo gaaray wafdiga ka socda beesha caalamka hogaaminaya SRSG-ga Mr. James Swan. Aad iyo aad baan runtii waqti munaasaba ugu soo aaday booqashadan. Waxaana uga hadalnay arrimo muhiim ah oo horey qaarna hore u socdeen, kuwana hadda ay yihiin bilow iyo arrimo la dhaqaajiyo, oo ay ugu horeyso arrimaha amniga guud ahaan Galmudug iyo la dagaalanka argagixisada iyo sidii lasaa kaashan lahaa. Runtii waa dhinacyo badan bay taabanaysaa arrimaha amniga. Waxaa ka mid ah tababaridda tayeynta ciidamada booliiska Galmudug oo dhowaan arrimahooda muddo soo socdeen dhowaan bilaaban doona, oo wax badan ay ka qabsoomeen, haddana dhamaystir iyo gabagabo ku dhow, iyo arrimaha doorashooyinka oo waddanka oo dhan doorashadii ay ka hirgeli doonto, gaar ahaan Galmudug ay ka bilaaban doonto doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira doorashada iyo amniga doorashooyinka iyo habsami socodkii howlihii doorashooyinka oo dhan ayaa ka mid ah qodobada aana ka hadalnay. Sidoo kale arrimaha biniaadanimada oo ama yari iyo waxyaaba noocaasi jiraan oo ka dhashay ayaxii dhowaan ku habsaday deegaano badan oo Galmudug ah iyo dhibaatooyinka ay geystaan argagixisada Al-Shabaab oo ay dadka meelaha qaar dhibaato u geysteen ama ay u geystaan ay ka barakiciyaan ama ay ka dhalatay dad arrimo biniaadanimo ku sugan xaaladooda jirto. Ayadana waxyaaba badan baan runtii iskala soo qaadnay. Waxaan ku hadalnay xafiiska Qaramada Midoobay in Galmudug laga furo dhowaan, oo horey siyaabo kala duwan aan si rasmi u fureen u howlgeli jiray, haddana si rasmi ah loo furi doono oo xafiiskii uu ka furmi doono caasimadda Galmudug dhowaan. Sidoo kale waxaan runtii aad iyo aad ka wada hadalnay arrimo hore u socday iyo ballanqaadyo jiray iyo sidii wax badan oo ka qabsoomeen, in badanna hadda ay guushoodii iyo inay qabsoomaan dhowdahay, oo iyadana meel fiican laga gaaray, wax baan nooga qabsoomeen, kuna kalsoonnahay inay ballanqaadyadii iyo howlihii horumarinta oo aan horey wada hadalnay ay guuleysan doonaan mar dhow. Wada shaqaynta joogtada ah iyo sida dhow aan u wada shaqayno iyo sida arrimaha Galmudug hadda ugu soo jeesteen ama looga shaqeeyo ama gacan nooga siiyaan dhammaan saaxiibada beesha caalamka ayaanu ka wada hadalnay. Arrimahaas oo dhanna waxay nagu soo dhamaadeen safgarad iyo guul aan rajeynayno inay sidii loogu talagalay u qabsoonto dhammaan. Runtii wakti aad u muhiim ah oo ay waddanka doorasho ka dhacayso ayaan joognaa, oo arrimaha doorashooyinku ay mudnaantooda leeyihiin, tixgelintooda leeyihiin, hirgelintooda ay tahay waxa ugu muhiimsan shaqooyinka maanta hawsha taalla, taasoo aan si buuxda dardargelinteeda iyo in lagu guuleysto uga wada hadalnay, iskagana kaashanay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Mar labaad waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin, soo dhowaada.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.